Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Saaxiibeel, waxaan soo qaadana mar koowaad kooxda Chelsea wadda u furantay guulaha la wada kaaliska arag bandhiga soo laabashada gooldhaliska. Waxaa isugu toos xitaa Reece James uu imaaday, what a cross uu sameeyey, what assist uu soo galay, waxyar kadib caawinta uu sameeyey innaba caadima. Nottingham Forest 3-2 ay kaga badiyeen, laakiin kooxda meele u socotaa Cole Palmer, Jackson, macalin Pochettino, dhibcaha la helayo. Ani maalin dhaweeda waxaan dhahay dhowr isbuuc ka hor Chelsea xilli ciyaareedka gabaabsi uu ka yahay, waxaa u fiicnaa seasonka in loo dheereeyo. Sidaa darteed marka hadday bandhigan joogtayaan saan horyaalka ugu dhamaaday ee Conference League ama Europa League shaxaadaan, xilli ciyaareedka dambe wuxuu u bilaabanaya Chelsea oo caafimaad qabto. Pochettino kooxdan sabab kasta ku joogi karo haystaa, suuqgal ha sameeya, wixiisaas kusoo aadisto. Warkaaliska arag waa Chelsea. Waxaa waa reer Blues horyaalkan gabagabada isku haystaan Arsenal iyo Man City, wax idinka gala malahan. Qorshihiina waa idin toos hadda, kooxdina waa bogsato, waa raysata, mataqaanin si fiican Chelsea u bogsato. Waxaa waaye hore socdaan caadi inay sameyn karaan. Ciyaartan waxay ku bilowdeen Mykhailo Mudryk bilow ciyaarta shabaqa gaaray, kubadu caawinteeda lahaa Cole Palmer. Waa soo laabteen kooxda Nottingham Forest, Bolia shabaq u gaaray. Chelsea wiilkooda hore Callum Hudson Odoi ka naxsay daqiiqadii 74aad oo 2-1 ka dhigay, laakiin kooxdan Blues la dhahay tii hore ma aha wareeri jirta, comeback iyo waxbay taqaan. Sterling ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-2 ka dhigay, Caicedo goolkaas caawiyey, laakiin Jackson daqiiqadii 82aad, 2 daqiiq kadib gool dhibcan shabaqa gaarsiiyey iyo James caawinta uu sameeyey. Saaxiibayaal, hadda waxay kaga dhigan tahay kooxda Blues ayaga iyo markii la fiirsho waa isku dhibco naadiga lagu magacaabo Newcastle United, same points waaye, minka toddoba dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kaleetana hadda Chelsea shaxaad waxaaba geli kara hunguri eeban Tottenham ama soo qabateen, laakiin taasoo nagu fog tahay, bal si kale aan u qaraabano Europa League, Conference League. Europe la'aan ma dhacay sida hadday ku socdaan bandhigan joogtayaan. Kaaliska arag waa Chelsea waxay leeyihiin 57 dhibcood ay leeyihiin, Newcastle 57 dhibcood. Waa kac baskan, tareenkan waa dhaqaaqayaan, laga harin. Ninkii Chelsea ka haro asigee u taalaa. Dhinaca kaletana wuxuu leeyahay Mauricio Pochettino oo cil qabo, "We were punished in our first 10 games." Xilli ciyaareedku dib u milicsana wuxuu leeyahay 10 kulan horyaalka ugu horeysa cil iga haysa aan u ciyaaran iyo sida aan u xumeen iyo kadib haddana meel dhexaan galnay, la qabsi iyo jahwareer, dhaawacyo. Hadda wuxuu dhahay marshada aan gashana bilooyinka ugu dambeysa kaaliska arag waa. Wuxuu leeyahay maqsuudaan ahay, wax kastaan sameyn karnaa uu leeyahay, bandhigeena wuu fiican yahay, top 4 iyo top 5 meel kasta u qarnaa, laakiin wuxuu leeyahay seasonkia gabaabsiya. Well done boys, wiilasheedu, wuxuu leeyahay Pochettino, waa idinku faani karaa waxa aa sameynaysan, innaba caadi maahan. Xitaa macalinka wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo sida uu ciyaara Cole Palmer wuxuu rabaa extraordinary player, waa ciyaaryahankii saddexaad ee taariikh ahaan Blues u ciyaaraya season Premier League ah oo 10 gool ka badan shabaqa gaarsiiyey, 10 caawin ka badanna sameeyey. Hadda 10 assist ninkan sameeyey, maba la iska celin kara. Marka Palmer waxaa Chelsea waa heleen, kooxdan waa isku toos. Jackson maalinkuu madaxa iska xiiraba oo madaxii qaabdarada badnaa, kaariska aragba sheekada waxay noqotay Fatima Fati noqotay. Reece James hadda wuxuu caawin sameeyey Premier League 16 caawin, ciyaartoydii Chelsea soo mareen sida Robin iyo Pedro iyo Diego Costa la mid noqday dhanka caawinta. Dhinaca kaletana Chelsea shanta kulan ugu dambeysay Premier League away ee badiyeen 5 bilood oo kala duwan ay badiyeen. Burnley 4-1 kaga badiyeen October, November 4-1 waxay kaga badiyeen Spurs away ayagoo ah, 3-2 Luton Town ay kaga soo badiyeen Febraayo, haddana 3-1 waxay kaga soo badiyeen Palace. Guuldarada shanaad ee away banaan kusoo gaareen hadda ee Nottingham Forest ee bishan May 3-2 kaga badiyeen. Dhinaca kale saaxiib yaal, kooxda Chelsea waxaa le marka la fiiriyo hadda bandhigooda waaba kaaliska arag. Chelsea have won Premier League game against Nottingham Forest for the first time, waxaa leeyahay they were promoted. Chelsea xoogaa ku dhibanaya kooxdan tan iyo markay promoted kusoo laabteen Forest ay Premier League kusoo laabteen tan iyo 99 kadib xilli ciyaareedka hore imaadeen Chelsea markaas kama badin, laba barbardhac, hal guul daro. Marka hadday guul ka heleen sida muuqato. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada waxaa qaybka markii la fiiriyo kulankan xogtan muhiim waaye. Chelsea waa caafimaad qabta waxaan u leeyahay tan iyo Boxing Day marka laga soo laabtay ilaa hadda Blues 35 dhibcood ee Premier League la imaadeen. Waxaa ka fiican Man City oo horyaalka hogaaminaysa 51 dhibcood la imaaday, Arsenal 43 dhibcood la imaaday, Liverpool 39 dhibcood la imaaday. Aniga war nin weyn aan ku hadlaa markaan leeyahay kooxdan waa caafimaadday, waxaana ka fahmi karteen statisticskan lasoo daabacay dhibcaha ee Chelsea la imaadeen. Chelsea kacdayna waa ogtihiin, balaaya kacda waa la iskama celin karo. Sidoo kalena waxyaabaha kale aan soo qaadan karana waxaa qaybkee Palmer wuxuu ku jiraa brilliant season, liskama celin kara ciyaarahankan. Waxaa leesaan hadduu xilli ciyaareed ku dhammaysto wuxuuba noqonaa hogaamiye Chelsea qabsada. Wuxuu u baahan yahay keliya kooxda in lagu dul dhiso. Reer Blues marka cimaamada waa idinku tuuraya, inta kale idinka waaye isku soo camira. Aniga waa idin camira, kooxdii fiicanba Master Camira la dhahaa, waa u camira, waa u kala kicina. Marka hore u socda Chelsea, gadaal dambe ma soo fiiri kartiin. Waxaa noo balan eh Europe inaa keentiin iyo Pochettino idin joogay projectigan waa kacayaa, la cabsanin.
Cabsidaysan ina gelin. Dhinaca kale, kooxda Burnley la xaqiijiyay inay dib ugu laabteen English Premier League, ay ka laabteen Championship ka aadeen kadib markii guuldaro ay kala kulmeen kooxda Spurs. Waxaa looga badiyay 2 gool iyo 1. Pedro Porro iyo sidoo kale Micky van de Ven ayaa dabcan ciqaabeen laba daafac. Waxay kaga dhigan tahay marka macalin Kompany, madaxweyne iyo kooxdiisa waa laabteen. Xilli ciyaareed kale ka keenay Championshipka uu soo qaaday, wacdar uu sameeyey, laakiin hadda dib ay ku laabteen. Waxaa leeyahay marka Burnley waxay noqonaysaa kooxdii sagaalaad, waxaa leeyahay dabcan, oo ku dhacdo afar jeer inay ku laabato heerka labaad ee Premier League ka laabtaan. Macnaa waa imaadaan, way dheelaan, way laabtaan, waa imaadaan, way dheelaan. Saddex jeer, afar jeer ay ku dhacdasaan intay imaadaan ee labaneen. Marka Kompany, kooxdan saaxiib adaa dishay, inaa isdhiibtana waa diiday, waa la kiida. Marka naadiga caadiga Serie B u gelisay. Marka Burnley waa laabteen, macsalaamo. Dhinaca kale, ciwaanada ugu waaweyn ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Alhilaal horyaalkii Sacuudi Pro League waa qaadeen. Sidoo kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, naadiga markii 19aad horyaalka ay qaadeen. Kulankii ugu dambeeyay kooxda Alxasiim ay qabteen waxay kaga badiyeen 4 gool iyo 1. Alhilaal season commanding ay ku jiraan. Dhinaca kaleetana hadda horyaal waxay ku guuleysteen 19 jeer, taariikh ahaana waxay ku guuleysteen kooxdan 68 koob ay ku guuleysteen. CR7 iyo kooxdiisa Al Nasri dhowaanahan revival wadeen, bandhig iyo guulihii iyo waxaas ma shaqeynaysa, sababta Alhilaal hore u shaqaysteen bakaala u dugnaa. Marka horyaalkiina Sacuudi Pro League saasuu ku dhamaaday. Alhilaal waxay noqdeen marka winners ay noqdeen horyaalkan xiisaha badan ee exciting koox kasta lacag isgelisay. Neymar kooxdiisa horyaalka qaaday. Neymar hadda magacaas horyaal saan ku qaaday ka warramay, waa iska fadhiyay, ma dheeleynin, laakiin kooxdiisa u shaqeeyeen 4-1 kooxda Al-Hazm ay kaga badiyeen. Xidigaha shabaqa gaana waxaa kamid ah Mitrovic oo kaleeto iyo Sergej Milinkovic Savic ayaa laba gool shabaqa gaarsiiyey. Weliba Mitrovic laba gool shabaqa gaarsiiyey. Kala sareynta horyaalkan waaba isku dhamaata, waxaa waaye horyaalka iska gabagaba waaye. Hadda waxaa la ciyaaray 31 kulan ciyaar Hilaal Al Nasri 89 dhibcood iyo 77 dhibcood, farqiga u dhexeeya almost waa hadda 12 dhibcood, Norway kusoo qaban karaa male. Horyaalkan waxaa ciyaaraha, saaxiibayaal, 18 kooxood. Marka 17 wareega hore iyo 17 wareega dambe ah waa 34 kulan horyaalka la ciyaara. Waxaaba ka dhimanba sagaal dhibcood dhiman, saddex saddex kulan 12 dhibcood laga sareeya. Marka saas Al Hilaal waxay ku noqdeen championka qaadeen ama championshipka horyaalka Sacuudi Pro League. Hambalyaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib tababaraha kooxda kubadda cagta ee FC Bayern Munich, hogaamiye Harry ee ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel, wuxuu ka hadlay dhaawaca soo gaaray Kane ee dhibaato dhanka dhabarka soo gaaray kulankii ugu dambeeyay FC Bayern Munich ee la ciyaareen kooxda Real Madrid ee Champions League comeback lagu sameeyay 2-1 looga badiyay. Xilligii dhimashadu ninka odaga iska baxay, sababta ugu weyneed u baxayna waxay dhaawac soo gaaray qaybihii dambe. Markuu baxayna kooxdiisa waa la dilay, goolkii laba lagu bedelay. Hadda wuxuu leeyahay marka macalinkan Jarmalka Thomas Tuchel, Harry Kane kulamada labada kun horyaalka ciyaar harta wuxuu leeyahay uma malayn inuu ciyaari karo. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hadda baaritaan dheeraadii waxaasuu mari doonaa ciyaaryahankan. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay u badan tahay in kulanka Axadda Wolfsburg iyo kulan kale oo hara Bundesliga inuusan ciyaarin. Kadib waxaa leeyahay marka Ingiriiska baaritaan ku sameyn doonaan. Kulanka ugu horeeya Ingiriiska koobka Yurada 16-ka bisha June waxay ku dahafuran doonaan inay la ciyaari doonaan xulka Serbia la ciyaari doonaan. Sidoo kaleetana Bosnia Herzegovina iyo waxaa u diiwaan gashan ciyaar saaxiibtinimo ayay la ciyaarayaan. Kulankaas friendly inuusan ciyaarin waa laga adiga. Anyhow, waxaa la Yurada ka qayb gala, laakiin dhaawac dhanka dhabarka ciyaartoy soo gaaro inta badan ma wanaagsano. Dhinaca kale, naadiga Real Madrid waa iska baashalaan. Granada qabteen, 4 gool 0 ay ku dhufteen Granada, heerka labaad ay ku laabanayaan, ayadoo weliba xitaa Fran Garcia goolkiisa ugu horreeya shabaq u gaarsiiyey. Arda Guler baryahan shaxaadkiisa wada, markasta la keenaba shabaqu gaaraa. Turkishkan horyaalka kooxda hore u qaada, laakiin Guler iyo marka la fiirsho Brahim Diaz ka baashalaan. Diazna kulankan laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Tan waxay kaga dhigan tahay marka Ancelotti iyo wiilashiisa in horyaalka aan loo dhawaan karin bandhigooda high classka uu yahay. Iyo waxyaabaha kale Opta Jos ay ka diiwaan gelinaysa waxaa qaybka Madrid 15 kulan ugu dambeysay Granada ay arkeen, 15 kulanba waa garaaceen, arkaanba way garaacaan. Los Blancos inta kahor saas waxaa dhibano ugu ahaayeen kooxda lagu magacaabo Rayo Vallecano oo 17 kulan oo isku xigta ay garaaceen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Fran Garcia, asigana wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay ama daafic ugu horreeyay kooxda Madrid ka tirsan oo kulan goolna shabaqa gaarsiiyo, goolna caawiyo tan iyo Sergio Ramos sidaas sameeyey November 2018, wuxuuna ku sameeyey kooxda Celta Vigo, markaasna Real away ahaayeen. Rodrigo waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Brahim Diaz isagana shan gool iyo ka badan oo shabaqa gaarsiiyo ciyaaraankan seasonka, markastoo uu bedel ku imaado ama la keenaba shaxaadkiis ayuu iska wataa. Dhinaca kaletana Madrid xilli ciyaareedkan 19 kulan shabaqa oo difaacdeen, clean sheet Liga Spain ee baxeen. Waxaa u diiwaan gashan 10 kulan oo kamida goolhaya Lunin shabaqa difaacay, toddoba kulan kamida Kepa iskale, laba kulanna Courtois iskale, maadaama kulankani kulankii ka horreeyay Courtois la ciyaarsiiyey, labada kulanba clean sheet uu baxay. Real Madrid oo 19 kulan horyaal clean sheet baxays waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedka 1986 87 iyo 87 88, labadaas season ayay Madrid min 19 kulan shabaq oo difaacdeen. Haddana same like that sidaas oo kale sameeya. Marka Madrid waa iska kifaaxeen, ayagoo horyaalka qaadeen ayay iska baashaaraan, finaalaha Champions League way joogaan. Laakiin kooxda finalka Champions League la joogta ee Borussia Dortmund waxay ku jiraan weji aanan fiicnayn horyaalka. Waxaa qabata Mainz 05, 3 gooli 0 lagu dhuftay. Ninka lagu magacaabo Legend laba jeer shabaqa gaaray, Iyo Martinez waxay kaga dhigan tahay mar kooxda Edin Terzic horyaalka marar uu ka dhintay, laakiin guuldarooyinkan is not good, ma wanaagsana, sababtoo diyaargarowga ay ku jiraan ayuu qaribi karaa. 1da June la ciyaari doona kooxda Real Madrid saan ka warqabno. Borussia Dortmund kaalin shanaad ayay fadhiyaan kala sareynta Bundesliga Jarmalka. Waxay leeyihiin, saaxiib yaal, 60 dhibcood ayay leeyihiin. Kooxda kusoo xigaan waa Frankfurt, 46 dhibcood leh, marka maba la gaari karaba. Horyaalka Jarmalkana way shaqaysteen sanadkan oo shanta kooxoodba waxay aadi doonaan, sidaan ka warqabno, seasonka dambe Champions League. Leverkusen, Stuttgart, Bayern, RB Leipzig iyo Dortmund ayaa ugu sareeyaan. Shantaas sana sanadka dambe u aadi doona horyaalka Jarmalka ee koobka horyaalada Yurub Champions League oo isbedel lagu sameeyey. Sheekooyinkaas, saaxiib baan idinka dabageenayay. Inta badan natiijooyinkii soo baxaasan ku baashaalaynay: Chelsea oo la celin, Al Hilal horyaalka qaadeen, Madrid oo iska baashaaleen, Dortmund xaaladda ku xuntay, dhaawaca Kane. Intaasaan dabcan ku dulmeereysanaynay. Idinkana bal waa ka warqabteen, commentigeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.